Muran ayaa weli ka taagan kursi uu qaatay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Qadar Guuleed. Kursigan oo jufadiisu aanay lahayn ayaa waxaa cabasho ka soo gudbiyey jufadii haysatay, kadibna waxaa hakiyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Tan iyo markii ay guddiga xalinta khilaafaadku ka hor yimaadeen doorashadii macmalka ahayd ee Mahdi, waxaa la xaqiijiyey inuu Mahdi Guuleed bilaabay halgan uu ku xaqiijinayo ama sharciyad ugu raadinayo doorashadii niqaabnayd ee dhacday toddobaadkan. Siday noo xaqiijiyeen ila muhiima, wuxuu Mahdi Guuleed u tegey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagoo dacwo ka ah wasiirka warfaafinta Cusmaan Dube oo meel fagaaraha ka weeraray doorashada wejiga xiran iyo malxiisyada. Waxa uu ra'iisul wasaaraha u gudbiyey Mahdi inuu Dube kula jiro dagaal culus oo uu u isticmaalay xubinta sare ee guddiga xalinta khilaafaadka ee ay xigtada yihiin. Mahdi Guuleed oo dhowaan salaadiinta Somaliland ee ergada xulaysa ka reebay suldaankii Dube dhankiisa ka socday, wuxuu haystay aragti ah inuu dagaalka Dube dhankaas kaga socdo. Ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu dacwadda Mahdi u xil saaray saddex xubnood oo ay laba ka tirsan yihiin golaha wasiirada, waxaana kadib laysku keenay Dube iyo Mahdi oo la sheegay in arrintooda la dhammeeyey. Dhinaca xaaladda kursiga, Mahdi waxaa lagu eedeeyey inuu soo jeediyey in la eriyo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo laba xubnood oo u arkayay inay isaga halis ku yihiin. Waxaase arrintaasi ku tilmaamay midaan xilligaani macquul ahayn xubnaha uu Rooble xil saaray in Mahdi culayska saaran laga dejiyo oo la aaso dhammaan kiiskan. Xubnihii uu Rooble u diray shaqadan waxay la kulmeen guddigii xalinta khilaafaadka, waxayna ka dalbadeen in mawduucan la xiro ayna soo saaraan qoraal ay ku caddaynayaan in Mahdi kursigiisa la aqbalay. Waxaana loo xaqiijiyey in guddigii xalinta khilaafaadku arrintaasi ka cagajiideen oo ay dalbadeen in wakhtiga ay qabsadeen lagu ixtiraamo. Qaabab kale oo la isku dayey in arrintan loo maareeyo ayaan weli shaqaynin, balse waxaa macquul ah inay ugu dambeyn shaqayso. Sidaan warbixinadeennii hore idinkugu sheegnay, waa adkaan doontaa inay guddigani ku sii adkaystaan tallaabada ay qaadeen. Marxaladda hadda lagu jiro, ra'iisul wasaaraha ama cid kale oo tillaabo u qaadi karta inay eriso guddigan ma jirto, waxaana haddii taas laisku daya ka dhalan karta fadeexad weyn. Balse markii la joogo siyaasadda Soomaaliya, waxaa jira luuqado badan oo lagu wada hadlo, arrintaana lagu xallin karo. Xubnaha ay u dhexayso doodda kursigan waxay qaarkood qabaan in ugu dambeyn laga adkaan doono guddiga xalinta oo Mahdi loo oggolaan doono inuu jufadiisa hoose laba kursi isugu daro. Waxaana adag inuu guddiga xalinta khilaafaadku xajisto go'aankiisa, maadaama 48-dii saaci lasoo dhaafay lagu waday kala furfurid. Ra'iisul wasaare Rooble isaga waxay uga dheggan tahay inay doorashadu socoto. Waxaa la sheegay inuu taageersan yahay in arrinta la damiyo oo Mahdina kursigiisa loo fasaxo si uu ugu qabto shaqo kale oo ah dhaqaajinta kuraasta. Waxaa muuqda daal doorasho. Madaxdu waxay doonayaan in doorashadu dhacdo iyadoo aan la eegaynin ilaalinta sharciga, saami qaybsiga beelaha iyo cabashooyinka toona. Balse haddii ay sidaasi wax ku sii socdaan, waxaa dhalan kara dhammaad aan fiicnayn markii kuraasta qaar dariiqaasi la mariyo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed, xitaa haddii farsamo dadban looga fujiyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, waxaa dhibaato ugu filan inuu ku suntan yahay inuu boobay kursi ay jufo kala leedahay, waxaana ay 4ta sano uga dhammaan doontaa isagoo maalin walba ka jawaabaya ama iska difaacaya su'aalo ku saabsan kursiga lagu haysto. Waxaa si weyn isha loogu wada hayaa xafiiska ra'iisul wasaare Rooble, guddiga xalinta khilaafaadka iyo kursiga Mahdi oo sida loo dhammeeyo ay fure u noqon doonto nuuca doorashada la sugaayo. Maxay kula taadi?